Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo si lama filaana ugu dhaqaaqaysa saxiixa laacibka Tottenham ee Harry Kane, Premier League-ga oo laga joojin doono aaladda VAR iyo weliba kooxaha oo loo ogolaan doono in ay sameeyaan shan badal. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Kooxda Manchester United oo shaacisay qiimaha lacageed oo ay doonayso in ay ku bixiso helitaanka Saul Niguez iyo beecaasi oo noqday mid aanan cajabgelin kooxda Atletico Madrid. Faahfaahinta heshiiska waalida ah oo Barcelona ay ku doonayso inay kula soo wareegto laacibka Lautaro Martinez oo la ogaaday. Paul Merson oo magacaabay xidiga ugu fiican Premier League-ga ilaa iyo haatan, mudanna in la siiyo midka ugu wanaagsan. Laacibka ciyaara horyaalka EPL-ka oo ku biiray ciidanka dalkiisa iyo sababta oo sidoo kale la shaaciyey ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool waxay caalamkan ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd weerariyaan toos ah oo xilli ciyaareedka dambe ay ku xoojiyaan awooddooda kooxda si ay ugu tartamaan koobab kala duwan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Wargeyska Evening Standard ayaana sheegaya in Liverpool si lama filaan ah ay bartilmaameed ugu dhigatay saxiixa laacibka weerarka ugu dheela kooxda Tottenham ee Harry Kane haddii ay waayaan Timo Werner. Timo Werner oo weerarka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp si uu ugu xoojiyo awoodda weerarkiisa. Laakiin haddii kooxda ka dhisan ciidii Anfield Road ay wayso saxiixa goolaliyaha reer Germany, wuxuu ku qasban yahay dooqa labaad inuu ka dhigto Jurgen Klopp Harry Kane, kaasi oo gebi ahaanba qayb ka ah weeraryahanada ugu halista badan dunida Premier League-ga. Harry Kane ayaa shaki weyn uu ku jiraa mustaqbalkiisa Tottenham, xilli isaga xataa uu qirtay inuu doonayo inuu isaga tago Tottenham haddii ay samayn weyso wax horumar ah. Mana muuqdo horumar saas u weyn oo ay sameeyeen xilli ciyaareedkan. Taasi ayaana sababaysa in kooxo badan oo ka dhisan Premier League-ga ay sii ishaartaan laacibka reer England, waxaana qayb ka ah kooxda Manchester City, sidoo kale Manchester United oo si weyn ay u wada xifaaltamaan. Haatanna tartankiisa waxaa la qiray in qaybi ay ka soo noqotay Liverpool. Maamulka Premier League-ga ayaa ka fiirsanaya dhowr xeer oo cusub kadib marka dib loo bilaabi doono xilli ciyaareedkani waqti xaadirka kan hakadka ku jira, sababna uu u yahay xanuunka sida degdega u faafa ee gebi ahaanba qalqalka geliyey caalamka oo dhan, khaasatan qaaradda Yurub. Waxaana aaladda caawisa garsoorka ee VAR oo muran badan dhalisay xilli ciyaareedkan lagu soo waramaya in la joojin doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, sida ay sheegayso wargeyska Daily Mirror. Sidoo kalena, maadaama la doonayo in wakhti yar lagu dhammaystiro xilli ciyaareedka horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, kooxaha ayaa loo ogolaan doonaa in ay sameeyaan shan badal kulanka dhexdiisa. Kulamada ayay u badan tahay in taageera la'aan la ciyaari doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, xilli la doonayo in la dhammaystiro bilaha Juun iyo Juulaay. Taasi ayaana la micno ah in xidigaha, shaqaalaha tababarka iyo weliba ilaalada garoomada ay hal meel wada joogi doonaan oo aynan aadi doonin guryahooda ilaa iyo laga dhammaystirayo xilli ciyaareedka, oo sharuudo adag ayuu qaabili doonaa horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee EPL-ka, oo si weyna loogu saadaalinayo in xilli ciyaareedkani ay ku guulaysan doonto kooxda ka dhisan caradii Anfield Road ee Liverpool. Oo maxaa yeelay waqti xaadirka kan ayayba hoggaanka kala saraynta ee Premier League-ga ay ku haysaa 25 dhibcood oo nadiif ah. Caalamka Premier League-gana waxay u dhigtay rikoor diiwaanka u galay.
Kooxda Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa keliya in ay diyaar u tahay inay bixiso adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro oo ay ku doonayso laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Atletico Madrid ee Saul Niguez. Kooxda laguna neeso shayaadiinta cascas ayaa Saul Niguez waxay ka dhigatay bartilmaameedkeeda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxayna u arkaan Paul Pogba oo shaki la gelinayo kooxda uu aadi doono marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan in ay tahay Real Madrid ama kooxdiisii hore ee Juve. Xidiga khadka dhexe heshiiska uu kula jiro kooxda Atletico Madrid waxaa lagu burburin karaa lacag dhan 150 milyan oo euro, isagoona kooxda kula jira heshiis ilaa iyo xagayga 2026-ka. Atletico Madrid ayaana la sheegay inay diidi doonto qiimaha ay u soo bandhigtay kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, laakiin wargeyska AS ee ka soo baxa cariga Spain ayaa tilmaamay in United keliya ay diyaar u tahay inay ku bixiso saxiixaasi lacag dhan 70 milyan oo euro. Saul ayaa 286 kulan u saftay Atletico Madrid tartamada oo dhan, isagoona dhaliyey 38 gool, waxaana caawiya uu ka noqday 18 kale. Waana mid ka mid a ciyaartooyda waqti xaadirka kan uu sida weyn ugu duulaan tago macalimka reer Argentina ee Diego Simeone. Kooxda Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaa in diyaar ay u tahay in Lautaro Martinez ay miiska u saarto heshiis 7 sano ah oo sanadii mushaar ahaan ugu qaadan doono lacag dhan 7 milyan oo euro. Weeraryaankan ayaa si weyn loola xiriirinayaa in uu weecan karo xagga iyo gobolka Catalonia. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna waxay wararka ay tilmaamayeen in kooxda Barcelona haatanba ay bilowday in wadahadallo ay la qaadato kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Barcelona ayaana Lautaro Martinez u doonaysa in uu noqdo beddelka mustaqbalka fog ee Luis Suarez, kaasi oo ku jira wakhtiyadiisii ugu dambeeyey ee xirfadda kubadda cagta. Wargeyska Tuttosport ayaana sheegay in Barcelona xidigani ay ka saxiixan doonto heshiis waali ah oo 7 sano ah. 5 sano ayaa si caadi ah uu qalinka ugu duugi doonaa, waxaana dooq loo sii siin doonaa 2 sano oo kale. Wararka ayaana intaasi waxay ku darayaan in Inter Milano keliya laacibkani reer Argentina ay ku iloobi karto lacag gaadhaysa 111 milyan oo euro, oona noqonaya mid lagu burburin karo heshiiska uu kula jiro kooxda Nerazzurri. Barcelona ayaana dhankeeda waxa ay doonaysaa in heshiiskani ay ku darto mid ka mida xidigaheeda, laakiin waa dhacdo dhinac kasteetaba ay diidan tahay nadiga Inter Milano. Falanqeeyaha Sky Sports ee Paul Merson ayaa sheegay in Sadio Mane uu yahay xidiga ku guulaysan doona abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan ee Premier League xilli ciyaareedkan, inkastoo uu qirtay in uu daawado qaab ciyaareedka xiddig kale. Mane ayaana fura u ahaa xilli ciyaareedkan, islamarkaana door muhiim ah ku qaatay dadaalka iyo weliba bandhiga wacan oo ay samaysay Liverpool, taasi oo ku dhow inay ku guulaysato markeedii ugu horeysay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska 30 sano kadib. Laacibka reer Senegal ayaana awood u yeeshay dhalinta 14 gool, halka toddoba kalena uu caawiyo ka noqday, taasi oo ka dhigaysa in uu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu cajaabada badan waqti xaadirka kan. Paul Merson oo arrintaasi ka hadlayayna Sky Sports waxa uu u sheegay: "Haddii aad i weydiiso xidiga aan daawado Premier League, waa Jack Grealish, kabtanka kooxda Aston Villa, laakiin ku guulaysiga xidiga ugu fiican ee Premier League waa ay adag tahay. Waa in uu ku guulaystaa Sadio Mane. Aniga ahaan, Mane waa xidiga ugu muhiimsan ee Liverpool xilli ciyaareedkan. Wuxuu u ciyaaray si fiican, waxaana uu dhaliyey goolal kulamo badan. Aniga isaga ayaan dooran lahaa," ayuu caddeeyey halyaygii hore ee kooxda Arsenal, haatanna ah falanqeeyaha Sky Sports ee Paul Merson, oona ka mid a ragga ugu aragtida fiican marka la eego waqti xaadirka kan kubadda cagta.
Waana u qirtay dhinac kasteetaba wiilkii ka yimid qaaradda Afrika inuu yahay waqti xaadirka kan midka ugu wanaagsan dunida Premier League-ga, oo ah hal kale oo xamaasadeeda wadata. Xidiga kooxda Tottenham ee Son Heung-min ayaa dhammaystiri doona 4 toddobaad uu tababar military ku mari doono dalkiisa South Korea inta uu hakad ku jiro xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Weeraryaanka kooxda Tottenham oo 27 jir ah ayaa ka badbaaday sharciga ku qasbaya in 21 bilood uu maro tababar military oo dalkiisa ah, ka gadaal markii waddankiisa uu ku hogaamiyey bilada dahabka ee ciyaaraha Asian Games 2018-kii. Sharciga dalka South Korea ayaana dhigaya in ka hor da'aadda 28 sano inay qasab tahay in nin weliba uu maro tababarka ciidanka militariga, ilaa iyo in laga dhaafa mooye. Guushii Son uu ku hogaamiyeyna South Korea 2 sano ka hor ayaa ka dhigtay in uu helo ogolaasho ku qotama in gebi ahaanba laga dhaafo tababarka 21-ka bilood. Maadaama kubadda cagta ay hakad ku jirtana, haatan Son ayaa ku laabtay dalkiisa isbuucii lasoo dhaafay si uu u guto waajibaadkiisa qaran, waxaana uu ka degay caasimadda dalkiisa isagoo oo ay la socdaan waalidkiisa maalintii Axaddii. Waxaana haatan uu galay 14 maalmood oo karantiil ah, islamarkaana lagu hubinayo in cudurka coronavirus uu ka keenay cariga Ingiriiska. Marka uu dhammaystirto karantiilkaasi, wuxuu bilaabi doonaa 4 isbuuc uu ku biirayo militariga dalkiisa, isagoo tartan u gali doona in uu dib ugu soo laabto cariga Ingiriiska ka hor inta uusan xilli ciyaareedka dib u bilaaban. Son iyo kooxdiisa Tottenham ayaana u aragta hakadkani ku yimid horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska fursad weyn. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.